سمع الله لمن حمده، فكيف لمن شكا له وبكى. يا ابن آدم، نم قرير العين، فما كان ربك نسيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, saytiin xaaladiina? Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Hanuush Qurux, dib idinkugu soo laabatay fiideo cusub, idin wada comeback sameysay. Waa ka xumahay run ahaantii inaan ka maqnaado muddo channelkeyga, laakiin waa xanuunsanaay, asxaabe. Marka wax kale uguma maqnayn, laakiin xanuun dartiisa ugu maqnaa. Laakiin alxamdulilah, hadda comeback inaan sameeyaa isku dayayaa. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaad kor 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 igu qaadaan, ii share gareysaan. YouTube dhulka iga galay, watch hourskii waa liiga naqsaday. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad kor igu qaadaan, ii share gareysaan fiidiyoyada ay ii daadaawataan, si oo yacni kor igu qaadmo. Waa liigu dhegan yahay, ma fahanteen? Anna dumaraa iska ah, waa ogtihiin, xanuunada iska badan yihiin. Marka xanuun dumareeda iska kayahay, iska xanuunsanaa, iska caajisnay. Laakiin hadda insha Allah comeback fiican inaan sameeyo aan rajeynaa. Adinkana kor ii qaada, dhiirigelintiina u baahanahay. Dumar laan haddaan nahay, saa ewel kor igu qaadi jirteen kasii daran yaa kor igu qaada insha Allah. Maanta marka waxaa idinkugu talagalay routinekan yar. Suuqaa jira, ma fahanteen? Qudaar iyo waxaa soo iibsaday, laakiin ma soo duubin. Mobile iska dafo aa socda ayaantaa, ma fahanteen? Marka waxaa is dhahay mobeelkan yariiska haddii lagaa dafo, hee, asxaabtaan waxaa uu duuduubanay camal hadda leewo comeback sameynaysaa adibe aa is dhahayno. Marka ma duuduubin, laakiin guriga markaa imaaday aa idin duubaya, saa ujeediinbo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hooya iska ah, hooyo Soomaaliyeedna waa iska taqaaniin. Mar waa iska xanuunsanay, mar ilmaha ka xanuunsanaya, marba si waa maho. Marka ha ii qabanina, kor igu qaada please, hana iga caajisina. Waa kaasa. Marka waa dadaalaa insha Allah. Sorry, codka iga kala go'ay, Maxamed Riiso waa i dhiwaayay, ma fahmino. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhadhawaada. Waa idin joogaa. Shalayna adinkaa ii joogay oo kor ii qaaday, maantana adinkaa kor ii qaadi karo. Please and please, marka waxaa idinka baryayaa inaa ii daawataan, ii dhammaysataan fiidiyoyada, sababtoo ah watch hourski wallaahi bilaahi yaa ku dhahay dhulka war zero zero inaa kasoo bilaawa camal waa. Hadda YouTube cusub inaa sameysta camal waa, sababtoo ah wixii dhan sharuudihii dhan waa iga laabteen, ma fahanteen? Marka dadaal anna waa sameynaya, idinkan kor iigu qaada asxaabe, codsiga iga tahay. Intaas kadib hadaa codsiga ka gudbo, meeshan yaanyadii kusoo dhaqaaya. Khudaarta adi waxna waa duuba, waxna ma duubin, sababtoo ah waxaas dhah fiidiyooyo kuu dheeraan anna kastoo iska yaa. Marka firiijka qaar kuwa firiijka loogu talagalay firiijkooda gelina, kuwii kalena oo qaleelka ahna basashii baradhadan weelkooda ku shubay, meesha oo jikada dhinaca ka dhigaya. Marka waa kaasa asxaabey. Haddana waxaa soo aadaya qolka jiifka. Qolka jiifka rabaa inaa hagaajiyo oo idinla wadaago. Soo dhawaada. Marka hadda qolkeyga waa kanaa sidaan yaa u xiisteen horta. Hanuush Qurux ma loo xiis, asxaabe? Commentiga adinka arko haddaa ii xiisteen iyo haddii kale. Waa lii xiisaa kole moo dad i jeclaa meesha joogaane. Marka hadda miskiyaa ku shushubayaa sariirta, miskiyaa ku shushubaa, yacni ku tirtira maaldhahay. Ani hadalka ku fiicni, waa ogtii maho saano. Adi miskigaa marmarina, haa, waa marmarinaa, waa marmarinaa, waa ku baleen gareynaa bes. Markaasaa go' i saaranaya. Soo dhawaada marka asxaabe. Walaahi intaan dhan inaan maqnaado ma rabin, laakiin way dhacday. Ilaahay siyuu ku tashanaa maho, bini aadanna si. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, Allah ayaa mahad u sugnaatay mar walba. Waa kaasaa. Marka intii aa kala maqneen yaa, inta xanuunsatay iyo inta caafimaad qabtaba, intii dhimatayba Allah u wada naxariisto, inta joogtana koley Ilaahay khaatimadeena kheyr ha noogu dhameeyo. Sidaa ujeediin sariirteeda sidaasoo gogolayaa hadeertaan.
Marka sariirtii hadda sidaan aa kusoo gogladay, go-aanaa saartay. Waa kaasaa. Marka hadda geesaha ka gelgelinaya go-yaa geesaha, yacni waxaan rabaa inaad taago, ma fahanteen? Sariirta in la iska taagay ku habboon tahay. Barkimaheedaa saaraya. Yaa qolka wasaq sas maba ahaynbo, iska nadiifsanaay, laakiin maalin walbaa la xaaqooyaa, la tirtirooyaa, boorka iyo wax walba laga jafooyaa, ma fahanteen? Hadaa duubaysid, hadaa duubeyninba, howsha laba goorba waa ku sugeylay maaho. Marka maalin walba howl laga hayaa, laakiin asxaabtaada waxaa is dhahay maadaama intaas aa ka maqnayd, haddana aa comeback sameyneysid, yaa qolka adoo hagaajinaysid iyo waxyaabaha oo daily life aad sameysid, walba intaas le duuba jirtay, u duub asxaabtaada la wadaaga is dhahay, maadaama intaas aa ka maqneed oo ayagana ay kugu caajiseen, ay ku waayeen. Laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa inaa daily routine-kii aa soo ceshto maalin walba, hadduu Ilaah yiraahdo. Aa hal xaba dhag idinkugu soo siima fahmino, adinkana dhag iisiiya, hawada iisii geeya. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Hadda waxaan hagaajinayaa armaajada waaye, saxanka shoppingka tirtirooyaa, aa ku celinooyaa. Waa kaasaa, kule waa la socotaan. Markaa saxaabe, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Miskigeyga waa kaasa, caagaas waaye, catarki waa kana. Intaan yar ah ka hartaan dhahooyaa, ma fahanteen? Guriga lee lagu dhameeyey, soo buuxo aa la keenay, guriga le eber looga dhigay. Maxamedna shoppingkiisa wuu kasii dhammaan waaya aan taaganaa. Marka soo dhawaada. Marka asxaabteyda Dumarland, wallaahi I miss you all. Walaa waa idin wada xiise zaaid zaaid zaaid, laakiin haawe maxaa sameyn karihe? Ani wax ma sameyn karin moo, laakiin hadda isku daya insha Allah. Uunsigana waa gabagabaa taaganaa, ma fahanteen? Walahi uunsigan horta maasha Allah, caraftiisa okay waay, 10 out 10 aa sii ani. Marka asxaabey, waa kaasaa qolka. Haddana qolka waa kaasaa, xabadkaas fadhiga ii dhex yaalo. Qolkan qolkii fadhiga ii ooli jira waaye oo weynaa, waa ka bedel, jiifka usoo bedelay, fadhigana qolka kala geeyay, ma fahanteen? Marka xabadan fadhiga loo dhex tagano, xabadana lagu reebay, kuwa kalena qolka kala geeyay. Marka waxaa is dhahay iska dhex taala mal qolka zaaid u weyn yahay, teeda kalena fadhigana waa la iskaga baahan yahay maano, inkastoo jiif uu yahay, laakiin hal xab yaroo kursi in la iska dhex dhigto okay waaye, sariirta markaa ku caajistay camal. Marka hal iyo labo maxaa iga leedihiin he arrintaa masfashil waa iisoo sheega commentiga. Yaa wixii liisoo dhaho aan arkaa. Ani saan hadda waxay ila tahay oo khatar camal. Marka yacni khatar waxaa ka wadaa halis ma ayaa beela camal aa ka wadaa, qurux camal. Marka hadda waa kaasaa fadhigaa rabaa inaa hagaajiyo. Waa jafay, barkimihiisa iyo wixiisa asigana saaraya. Qolkaas xaaqinkiisa u dhiibaa, laakiin ani ma tirtirin, gabadh oo walaasheeya marka ii tirtirtay. Tirtiristana maba idinla wadaaginbo, waa xaaqa iyo tirtiraa dhaa qorxee, ma fahmino. Marka tirtirowga kastoo culays ugu noqday. Marka waa kaasaa asxaabteyda, hadda barkimihiisa iyo wixiisaa dhigay. Markaas xaaqinka ayaa doonanaa iskoobaha qolkan. Markii soo iskoobeena, wasaq sas maba ahaan boqolkan, maba la galgaloba, walaa waa iska xiraale, ma u badninba. Marka wasaq oo hadda zaaid looga xaaqo oo taalana ma laha, laakiin waa la iska hagaajinaya maho. Wasaq mataan in la dhaho ma la dhaafayo. Wasaqda haddii kaa badato bis waa ma dabar go-eyso, inta yar tahay in la iska dabar gooyaa fiican maho. Marka asxaabe, waa kanahay Hanuush, hadalkii xataa wuu ka dhudhumee, bal ha u qabanin, hadalkii xataa ma leh, tirada badnaa wuu ka dhudhumay, ma fahanteen? Laakiin isagaa soo laaban doono. Marka waa kaasaa asxaabteyda, haddaa meeshan ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay, 100% madaxa ii saaran tahay. Haddaa meeshan ila soo gaartay ma aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ogaa ebelbo inaa yacni support gareyntiina intaana kusoo gaar, haddana ka badan aan ku gaarayo asxaabteyda. Hadda qolkii sidaana lagu soo clean gareeyay, waana lasoo tirtir, wuu soo qalalay, waa soo galay. Marka ani wixii ii dhimanaa dhammaystiranaya taagan. Marka waa kaasaa hadda caraftiisa iyo wixiisa u dhiidhiibaa, daaqadihiisa u xiran yihiin, waa la clean gareeyay, maasha Allah.
Soo qurux, maasha Allah. Caraftiisa iyo wixiisii dhan laiskugu dheelitiraa, albaabada loo laabaa, ma fahmino. Marka waa kaasa, soo dhawaada. Intaan maanta idinkugu talagalay inaan idin soo gudbiyo routine qurux badanna waa iga sugaysiin, waa idin diyaar. Channelka isha leh lagu haayo, wax badan aan soo socdo, ma fahanteen? Wax badan, wax badan aan soo socdo, insha Allah. Ilaahay yaa ila garab galee. Bal idinkana isha ku haaya, hanuushey soo dhaha. Sidaa iyo nabadgelya idin leeyahay. Bye bye, kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaam.